Kalmac ha noolaato, Somaliland ha noolaato, damalku ha noolaado, tiriga Saalax ha waaro.
Murashax Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Mataan oo u taagan doorashada golaha wakiilada ee gobolka Sanaag, islamarkaasina ka tartamaya xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo muddooyinkii u dambeeyeyba kormeer ku mariyay deegaanada dhaca dhinaca galbeed ee degmada Ceerigaabo, islamarkaasina bulshooyinka deegaanadaasi ka xog wareysanayay baahiyaadka ka jira deegaanadani, ayaa gelinkii dambe ee maalinimadii shalay toolahayd gaaray deegaanka Kalmac oo dhinaca galbeed kaga beegan degmada Ceerigaabo, qiyaasaan oo jira 60 kilomitir. Murashaxa uu kormeerka uu ku wehelinayay Saalax Maxamed Xasan oo u taagan doorashada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo ayaa markii ay soo gaadheen deegaankaasi waxaa duleedka deegaankaasi kaga horyimi boqolaal ka mid a taageerayaasha murashax Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Mataan oo lulaya astaanta murashaxa ee geedka weyn ee damalka iyo weliba astaanta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana murashax iyo waftigiisa loo soo galbiyey gudaha deegaanka Kalmac, iyaguna halkaasi murashax iyo waftigiisa loogu sameeyey afur. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi hadallada iska daba qaatay waayeelka, waxgaradka, cuqaasha, salaadiinta, dhalinyarada, haweenka iyo weliba haldoorka deegaanka Kalmac, iyagoona kusoo dhaweeyey murashax Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Mataan deegaanka Kalmac.
Raxmaan Cali Mataan iyo Saalax Maxamed Xasan ayaanu halkan ku soo dhowaynaynaa, iyo wefdi la socota ayaanu ku soo dhowaynaynaa. Wasalaam, ku soo dhowaada, wasalaam.
Waxaan soo dhowaynayaa oo si sharaf leh oo qiimo leh oo diinta Islaamka ku salaysan ku soo dhowaynaynaa wafdida noo timi ee timi haddaanu reer Kalmac noo timi, Cabdiqani Maxamed Cali, anigoo afkiisii ku hadlaya.
Wax beeni way hadhay, runtiina way muuqatay, runtii way iftiintay. Reer Kalmac waxa lagu yaqaanay oo ay ku suntanaayeen oo calaamatu su'aal u ahayd xusbiga Waddani. War ma beenba? Hadal hunihuniya hadal maaha bay tidhi, himbiriirsina wax arag maaha, ishaa macallina. Reer Kalmacow, waxa inoo ballana wixii wax inoo qabanaya ee waxqabad waxna aa ka aragteen, waxna ay soo socdaan ayaa inoo ballana. Ee codkeenna ma ku hubsannaa, wax ma ku doonannaa?
Wafdida uu hogaaminayo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Mataan iyo aniga iyo wafdidan qiimaha iyo sharafta badan ee la socota, dadka nagu soo dhoweeyey magaalada Kalmac aanu galabta ku sugannahay, bulshada waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin reer Kalmacow. Soo dhoweynta ballaadhanaa noo samayseen, maantoo dhan noo taagnaydeen bacadka ee aad sugayseen xildhibaanadiinna, aad iyo idinkoo rabadaana oo sooman ee aad maantoo dhan sugayseen, aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sidaynu u faraxsannahay in maalinta doorashadan aynu u faraxsanaanno. Waxaan idin leeyahay wax allaale meel allaale meel soo marayba dani damalka isugu timi iyo tiriyada taaga gacanta. Maxaa ciddiyo iyo habaaro iyo maxaa inoo keenay? Waa damalka, damalka waa Kalmac iyo Kamaan Dawstii halkan isoo magaceedu ma ahayn. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu si toosanina waafajiyo kuwaynale, kuwa rabshadaha miiqaya, kuwa mu'aamaraadada qaylinaya, kuwa muraara dilaaca. Idinku annagu waxaannu idin faraynaa soo dhoweeya, soo dhoweeya markay idin yimaadaan, biyo siiya. Ma maqlaysa?
Cabdiraxmaan Cali iyo Maxamed Cali iyo Xasan, muxuu ahaa, Saalax Maxamed Xasan baanu wadnaa. Qolada waday baanu nahay, horeyna ula socotay, haddana wadna. Reer Kalmac ma qaadanaa mise ma qaadano? Ma isku raacnay? Ahla waslaan, damalkaasaynu harsanaynaa iyo tirii tirii.
Ilaahow qoonni hanugu codexna hanaga tegin baa la yidhi. Markay ururtay bahashii oo la gorfeeyey, odagaasay dul fadhiisatay. Intaan raacinayna wuxuu yahay odayaashu ka tageen xildhibaanada rag badan baan raacinayna halka marayo maqan xusbiga Waddani ka mid ah oo tartami doona kasoo goobta tan. Waxaan ku soo dhaweynaynaa galabta oo la soconnay oo garbahooda ahayn Cabdiraxmaan Cali Mataan, Xasan Maxamed Xasan. Allah guuleeyo, wasalaam.
Reer Kalmacoo, habeen miyaynu gudnaa? Soo iftiinka ma raacno? Cid maynu waxaan daraabannahay? Mugdiga miyaynu raacnaa? Reer Sanaag oo dhan baa hadhsanaya, ciddaynu ka soo jeednaan baa hadhsanaysa. Iyaynaan guusha ka hadhin, mugdigana yaynaan marin.
Reer Kalmac si wacan baa noo soo dhowaysan, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Annagu waxaannu wadnay xildhibaanada xisbiga Waddani ee galabta halkan maraya, Cabdiraxmaan Cali Mataan oo xildhibaanada hoggaankooda, xildhibaanada aynu wadno hoggaankooda wey. Cabdiraxmaan Cali Mataan waa ninka damalkaa leh, damalkaas baynu hadhsanaynaa.
Degmaduna waxay wadataa xildhibaanka labaad ee Saalax Maxamed. Ballankeennu wuxuu noqonayaa inaynu ka ballanno codka. Markaa Cabdiraxmaan Cali Mataan, ninkaa damalkale iyo ninkaa Saalax layaasoo codka Kalmac ma siino.
Gebagabadina waxaa halkaasi ka hadlay murashax xildhibaan Cabdiraxmaan Cali Mataan, isagoona bulshada deegaanka Kalmac uga mahad celiyay soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen.
Rabadaan, bisha Rabadaan 27 bay maanta ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeenna ha dhaafo, quluubteenna ha isu soo jeediyo. Hadal waxa weeye wardhafoor buu ku yaallaaye. Waxa halkaa ka muuqatay maanta Kalmac inaanay cidna u xeraysnayn oo qol ugu xidhnayn. Kalmac inay iyadu gaadho go'aanka iyo waxay rabto inay iyadu samayso, inaan cidina qasbi karin. Taasi maanta way muuqataa. Haddaba waxaan leeyahay, caawo dhan waynu wada joognaa, waynuna wada hadli doonnaa. Dadku ha afuro. Waxaan leeyahay afuro wanaagsan, soo dhowayntana jasaakum Allahu khayr aljasaa. Inoo duceeya, inoo duceeya marka.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Ceerigaabo.